Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to Awale Podcast. Kusoo dhawaada Awale Podcast. Mowduucani wuxuu noo yeelan doonaa qeyb labaad sida ballankeenu ahaa kii hore dhamaynay. Kii hore waxyaabaha dhowr aan kaga soo hadalnay, sida waa maxay self study ama waa maxay isbariddu. Waxaa kale kasoo hadalnay yacni methodska, siyaabaha wax loo akhriyo oo kale ama reading methodskii oo kale. Markan waxyaabaha daba aynu kasoo gudubnay, intaas ka hore hordhac buu ahaa. Maanta halkan waxaan kaga sheekeyn doonaa muhiimadda uu leeyahay self studygu. Sidaan horeba horta u sheegnay, self study yacni kuma suuroobayso haddaadan lahayn waxaynu hore usoo sheegnay oo ahaa self discipline ama anshax nafeed ama edbin nafeed. Marka taas horta waa muhiim, waayo haddii aadan edbin nafeed lahayn ama anshax nafeed aadan lahayn, mar walba yacni fluctuationkaaga badanaya ama maalmaha qaarkood ka boodboodsiinaysaa. Marka taas horta waa qodob aynu mar horena isla soo meel dhignay. Maanta hadda waxaan halkan doonaa inaan ku yara sheegno maxay faa'iidada ay leedahay oo maxay self studygu. Self studygu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah yacni keliyaata inaad horta maskaxda inaad ku hadlayn keliyaata wixii yani ama jaamacadaad ka dhiganaysaa ama wax, yani waxaad noqonaysaa qof yani faa'iidada ugu weyn ee laga helo waxaa weeyaan kusoo koobi karnaa, yani waxa weeyaan waxa inaad yeelato waxaan la idhahaa saqaafa. Saqaafad waxa weeye waa qof wax kastaba wax ka yaqaana. Marka self studygu waxyaabaha ugu muhiimsanta waxaa ka mid dadka musaqafiinta self studygoodu aad buu sareeyaa ama isbaritaankoodu aad buu sareeyaan. Yacni tusaale, haddaan imika anigu doonay inaan ku takhasuso yacni tusaale ahaan cudurrada dhimirka oo kale ama mental health oo kale, okay, college baan wax ka dhiganaya ama jaamacad baan wax ka dhiganaya. Haddaan laakiin self study badan leeyahay, maxay igii saamaxaysaa inaan buug badan akhriyo, in wixii macallimiinta keliyaata aanan isku halayn, laakiin aan waxyaabo kala duwan aan akhriyo. Taas marka maxay naga saamaxaysaa yacni qofkii inuu noqon karo muthaqaf. Marka faa'iidada ugu weyn ee self studyga laga hela waxa weeyaan qofkii waxa weeye waa qof khaariqa ku noqonaya yacni mowduucaas ama mowduucyo kala duwan. Marka faa'iidadeedu yani way badan tahay, laakiin waxaan kusoo koobi karnaa inuu qofku noqdo qof muthaqafa. Okay, self studyga haddaba waxaan qaybtan dambena kaga hadli doonaa challenge-yada kusoo wajahaya. Horta self studygu challenge badan buu leeyahay. Qofku challenge-yada ugu horreeya ka qabsada waxa weeyaan in yacni uu bilaabo uu haddana joojiyo, uu bilaabo haddana joojiyo, uu bilaabo uu haddana joojiyo. Marka taasoo kale waa inaad kasii hortagto, sidee baadan u joojinay shay kastood bilowdo. Caqabadda labaad waxa weeye deegaanka. Sayn horebana usoo yara sheegnay, waa ina deegaankaagii haddii aanu deegaan qurux badan ahayn oodan aada u diyaarsanin, mar walba caqabad buu kugu noqonaya. Caqabadda kale self studyga mar walba kuu hor imanaysa waxa weeyaan, inta badan iyaduna soo noqnoqoto, waxa weeyaan qofkii oon garanaynba wuxuu self study ku sameeyo. Marka taas laftirkeeda waa caqabad. Wuxuu kule qofkan self studyga waan jecelahay, laakiin maba garanay wixii aan akhriyay. Marka taa laftirkeedana waxa weeye waa inaad horta marka hore adigu isu soo ogaato oo self awareness lahaato, maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.